Guddida dhaqaalaha iyo miisaaniyadda ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan xarunta bankiga dhexe kula yeeshay mas-uuliyiinta banka dhexe uu hogaaminaya guddoomiyaha bankiga Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, qaybna ka hayaan agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee banka. Kulankani oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogtay ayaa waxaa labada dhinac kaga wada hadleen xaaladda dhaqaale ee Somaliland iyo sarifka muddooyinkii ugu dambeeyey uu bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland ay ku howlanaayeen xasilinta iyo weliba dejinta sarifka, wax badan ay ka qabteen, islamarkaana ay ku guulaysteen inay xakameeyaan. Kulankani markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha bankiga dhexe ee Somaliland Doctor Cali Cabdilaahi Daahir iyo guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland Xildhibaan Cabdirashiid Cagaweyne, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen waxyaaba ay ka wada hadleen ee ku saabsanaa arrimaha dhaqaalaha, waxaana ay yidhaahdeen.
Maanta waxaa nagu soo booqday baanka dhexe, xarunta baanka dhexe, guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada uu hogaaminayo guddoomiyaha iyo xubnihiisa, iyagoo runtii sida caadada ahayd amba wada shaqeynta baanka iyo golaha naga wareysanayey oo warbixin dhamaystiran aanu ka siinay xaaladda suuqa, gaar ahaan halkay mareyso xasilinta suuqa, qorshayaashii baanka dhexe iyo dejinta suuqa. Runtii si fiican baanu uga waranay guud ahaan dhaqaalaha dalka halku marayo, gaar ahaana barnaamijkii xasilinta suuqa ee dowladda dhexe waday, gaar ahaana bankigu u xil saarnaa oo iminka meel fiican maraya. Wixii runtii su-aala ku saabsan khuseeya wada shaqeynta baanka iyo guddida iyo kor u qaadidda isticmaalka shilinka Somaliland oo lacagteena ah, maadaama golihii wakiilada yihiin, golaha shuruucda inoo haysan yihiin, legal tenderkeenuna uu yahay shilinka, sidii ay gacan nooga siin lahaayeen xagga wacyigelinta bulshada, sidii shilinkeena loo socodsiin lahaa loona isticmaali lahaa. Runtii muddo dheer oo 2 saacadood qaadanaysa ayaanu wada yeelanay, waanan uga mahad celinayaa guddoomiyaha iyo xubnaha la socdayba sida fiican ay waktiga halkaan anagu uga tegi lahayn u qiimeeyeen, waktiga aanu shaqadaanu u hayno qaranka oo markaa iyagu noo yimaadeen, runtii xarunta iyadana noogu yimaadeen, warbixintana nooga dhegeysteen. Aad iyo aad baa guddoomiye iyo xubnaha kale xildhibaanada uga mahadsan tihiin.
Runtii waxaanu saaka, sidaa guddoomiyuhu sheegay, aanu kormeer ku nimi baanka dhexe. Waxaan runtii aanu ka wareysanaynay oo baryahanba ogadeen in ay ku howlanaayeen guddida baanka dhexe, ay ku howlanaayeen xasilinta suuqa. Runtii warbixin badan oo runtii dhowr saacadood qaatay ayay runtiina siiyeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa siay noogu soo dhaweeyeen iyo warbixintii runtii saacadaha badan qaatay ayna siiyeen. Waxaa kaloo runtii aanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa dadaalkay muujiyeen oo aa ogtihiin suuqii inay xakameeyeen oo runtii meel wanaagsan ay gaadhsiiyeen, oo doolarkii iyo kaashkiiba maanta telefoonada laga helayo oo ay runtii ku hayaan halkii qiimo meel wanaagsan ay keenaan ay ku hayaan. Runtii dadaalkaa ay sameeyeen baanku aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Wixii wanaagee ay qabtaan waxay qaranka u qabteen weeye, waa runtii ku garab taaganahay, maadaama aanu nahay anaguna guddidii dhaqaalaha ee golaha wakiilada u qaabilsanay dhaqaalaha. Waxaan kale oo runtii jecelahay inaan halkan uga faa'iideysto inaan ugu baaqno shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shilinku ma lihin inagu doolarka, waxaanu leenahay shilinka Somaliland. Waxaan runtii ugu baaqaya inay isticmaalaan shilinka Somaliland, kor u qaada isticmaalkiisa, dhigashadiisa iyo haysashadiisaba ay runtii kor u qaadaan baanu shacabkan ugu baaqaynaa oo ay aaminaan shilinka Somaliland. Runtii meel wacan buu maanta marayaa, waanu ku garab taagna insha Allahu tacaala. Wixii wada shaqeynana diyaar baa guddi ahaan iyo gol ahaan baan unahay inaanu qiima shilinka qiimihiisa loo aamini lahaa, kor loogu qaadi lahaa, aynu uga wada shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsanta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.